Yaal habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaabaad kala socotaan DS ama Dareenka Shacabka Somali TV Online. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa dabcan aqoon-yahano kala aragti duwan oo arrin wada falanqaynaya ama isku si hawsha u wada oo wax uun inay ummadda ka dhaadhiciyaan oo ka hadlaan raba. Dabcan caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga wuxuu ku saabsan yahay dabcan khilaaf weyn baa federaalka ka dhex taagan hadda Puntland iyo waxay ka dhex taagantahay dowladda federaalka ahi. Shirkii golaha wadatashiga bishii la qabtay oo May waxaa haddaa lagu guda jiraa. Dabcan dhowaan baana waqtigii la ciyimay la filahayaa inuu noqdo. Weli wax kasoo naasa cadaada male. Madaxweynaha maalin dhaweyd maruu hadlay wuxuu sheegay in loo xilsaaray madaxweyneyaal dowlad goboleed inay tegi doonaan Garowe, isla markaasna dabcan ay halkaasi madaxweyne Deni ugu tegi doonaan, laakiin ayagii rabadaankii iyo wixii iyo waqtigii ay dhowaana tegi doonaan. Hawshii gudahay soo gashay welina waxma naasa cadda. Dabcan hadal madaxweynaha uu jeediyey Soomaalidu reaction badan bay ka bixisay. Su'aalihii madaxweynaha inaan falaqayna xabaan u leenahay hawlihiisa iyo hadduu hadlo waa madaxweyneheenii. Marka taasna qodobaan ka dul istaagi doonaa. Dabcan arrimahaas iyo arrimo kale oo muhiim ah ayaan barnaamijka ku falaqay doonaa iyo safarka madaxweynaha. Aan iraahdo Cabdiweli Maxamed Gurey, aqoon-yahan, London Oriental School PhD holder, dabcan Puntland musharax u ahaa, dabcan siyaasi arrimaha siyaasaddana falanqeeyay Geeska Afrika, barnaamijku qayb ka yahay. Sidoo kale dabcan abukaate Cabdullaahi Qaarey wuxuu ahaa dabcan la taliyihii xagga sharciga ee dowladda kumeel gaarkeeda Cabdiqaasim, kadibna wuxuu la taliyihii sharciga u noqday ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa sharci yaqaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Labadiinaba aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhownahay Shirwac, aad baan u dhownahay aad iyo dareenka una ku salaamayna.
Waaya Qaaray, adigaan kugu bilaabo. Shirkii golaha wada tashiga xilligii la ballamay May waa lagu guda jiraa, waxba weli mana soo naasacada. Madaxweynuhuna waxba af ku dhuftay maalin dhaweyd. Dabcan rabadaan shaqada la joojiyey maana aragay madaxweynayaasha loo xilsaaray baa dembigaas iskala mindhaa oo laftirkooda in lagula xisaabtamo u baahan. Wixiina waa soo guda galeen, maxagee wax ka qaldan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu wax khaldan ma arko. Waddanku dagaal buu ku jiraa. Waddan markuu dagaal galana jadwaladu way isbedelayaan. Waana muhiim in la wada tashado oo meel looga soo wada jeesto. Wada tashigaasina waa wax ummad dalka iyo dadkaba dan ugu jirto. Xaaladda dalka lagu jiraana keeni karta in jadwalkii la sameeyey dib looga dhaco ama uu ka soo hormaro. Anigu intaasaan u arkaa.
Waay Cabdiweli, adigaan ku imaado. Dabcan Cabdiweliyow, markay halkaa taagan tahay su-aashaasi adoo dib ugu noqon doona, dabcan maxaa laga filan karaa bal shirkan la filahayay May? Wax badan baa ku xayiran ama ku xiran in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isla jaan qaadaan. Dalka iyo dadkay dib u dhac u tahay haddii ay saa kusii jiraan oo shirarka aysan ka wada tashan isuna imaan. Xalku muxuu ku jiraa, Cabdiweli?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaaray iyo Shirwac, mar labaad baan salaamaya iyo dhammaan dhegaystayaasha ummadda Soomaaliya meelba ay joogaanba. Aniga waxaan qabaa arrintan ku saabsan shirkii ka dhacay Baydhabo oo aynu la soconno iyo qolooyinka loo idmaday inay Puntland gaaraan, waxaad moodaa iyo dib u dhaca intaa la egoo yimid ifafaalahaas waxaad ka dareemaysaa markii horeba waxay ku qurux badnayd intaan shirkan maaragtay laysugu imaan baaq walba ha jire in arrintaa la xasiliyo oo si weyn loo wada hadlo, oo hadday jidho Puntland waxyaabaha ay ku diidan tahay dowladda oo gaarsiiya inaysan shirkii ka soo qaybgelin. Runtii waxay mudnayd ama dowladdu mudnayd madaxdu inay arrintaas si wanaagsan u abbaaraan. Haddaybase dhacday, dee waxaad moodaa waxaa halkan ka muuqata in madaxweynuhu yidhi waxaan diray qolooyinkii kale oo maamul goboleedyada ahaa inay la tashi iyo talooyin bal dib ugu laabtaan Puntland. Ma qabo wax ka muhiimsan inay jidha arrintaas. Soonkana ajar baaba waxaan filahayaa haddii la aadahayo arrintaas yani muhiimaddeeda la saaro. Laakiin waxaad moodaa ifafaalaha hadda muuqda waxaan ka dareemi karnaa iyo hadallada hadda dhacaya in orgigu boohinta ka weyn ay tahay.
Waynu la soconnaa, madaxweynaha hadlay, wuxuu ka hadlay Puntland buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay waxaba yaraatee la isku hayay inaysan jirin.
Waa usoo socdaa su-aashaas, Cabdiweli, adoo raalli ah, waa usoo socdaa, laakiin halka shirka la isugu imaanayo muxuu ku jiraa baad isleedahay?
Shirku wuxuu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa shir in la isugu yimaado, laakiin waxaa ka horeeya arrintan aan jecelnahay inaynu ka faalayno oo ka falanqoono marka hore siday u tahay inaynu uga hadalno. Waxaana jeclahay su-aasha dambe ayaa dib ugu dhiganayaa shirku waxa ka soo bixi doona marka la isu yimaado haddii Alle.
Waaya, Qaaray, adigaan ku imaado. Abukaati Qaaray, su-aashaasaan u kala hayaa hadda Cabdiweli udha ka siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dhoweyd su-aala wax laga weydiiyey arrinta Puntland wuxuu ku sheegay inuusan ogeyn qodob la taaban karo oo ayaga iyo Puntland ama federaalku ay isku hayaan. Dabcan qodobkaas la taaban karo, Puntland saan la soconno 10 qodob bay soo bandhigtay mar hore laga joogo. 10kii qodob oo ay soo bandhigtay oo ay ku tilmaantay inay saldhig u tahay isfahan la'aanta oo guddi ay u magacawday baa jiray. Arrimahaas isdiidan oo Puntlandna ay soo bandhigaysa, madaxweynihina leeyahay hal qodob oon isla ognahay ma jirto, bal maxaa ka oran lahay?
Bismillaah. Ani waxaanan fahmaynba, ani sideeda waxaanan fahmaynba, anuu nin dowladeed baan ahay, dowlad ku soo koray systemka nidaamkeed, ilaa haddana system dowladeed ku dhex nool oo caalami ah. Puntland iyo dowladda federaalka waxay isku diidi kartaa ma jiro. Puntland waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya, waa gobol federaalka ka tirsan. Wixii waxaana mas-uulka ugu sarreeya haykalka Puntland ama Galmudug ama meeshuu raba ha ahaadee, waxay u xil saaran yihiin inay fuliyaan maamul hoosaadka ka jira gobolkaas, baahideedana soo gudbiyaan. Puntland ama Galmudug ama Jubbaland wakiilo ayaa u jooga baarlamanka federaalka ah, ama xildhibaana ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen, ee baahida markaa ka jirta maamulkaasi uu u soo gudbinayo. Laakiin in waxaaba khalad ah waa ishayaan iyo hala kala dhex galo iyo war meeshan system iyo nidaam dowladeed baa ka jira sharca. Dadka aan ehel dowladda u ahayn markay waxaa maqlaan, aad baad ugu mahadsantahay inaad maanta barnaamijkan su-aashaan keento. In shacbiga la khaldo ma ahan, nidaam dowliya iyo sharcina ma ahan. Maamul goboleed dhahaya anigu dowladda waa ka baxay iyo goonaan uga istaagay iyo haddaan saa la yeelin iyo waxaas waa xilligii fawdada, waa laga baxay. Xilligii aniga iyo annaga iyo ayaga oo annaga reer hebel ah waxaasaan rabnaa, annaga reer hebel haddaan saas dowladda waa ka baxnay, annaga haddaan nahay gobolkaas haddaan nahay, haddaan dowladda madaxweynuhu saas yeelin. War madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Madaxda haykalka maamulada gobolada madaxda ka ahna waxaa laga rabaa awaamirta dowladda federaalka inay fuliyaan. Markay tala jirto oo gobolkaas baahi ka jirtana, maalinta la isku imaanaya ka hor inay soo bandhigaan. Marka Baarlamaanka Federaalka laga hadlayo baahida gobolada ka jirtay keenaan, federaalka xildhibaanadooda iyo wasiiradooda way tagaan inay meeshii laga soo doortay baahideeda inay kasoo warbixiyaan. Laakiin sida aad hadda warka u dhigayso oo suuqa ka yaala ama maamulada qaarkood laga sheegayahay, waa wax laga xishoodo, waxaan sharcigu ogolayn, waa waxaan dastuurka ogolayn, waa waxaan qarannimada iyo dowladnimada dhaawacaya.
Waaya, waa kusoo noqonaa abukaati. Qodobkan adaa furay, Cabdiweliyow, waana ku taalla, su-aal ku taalla waaye. 10 qodob bay Puntland soo dhigtay, dhibkaasaana haysta in laganala kala doodaan rabnaa bay tiri. Madaxweyne Xasanna wuxuu taagan yahay maba ka warqabo, waa hal qodob oo aan isku hayna iyo arrinaan ognahay kama warqabno. Qaaray qaab dowladnimo buu u hadlay, wuxuu leeyahay arrintaasi inay dhacdo maba ahaynba. Arrintaasi maxaad ka oran lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaaray is very articulate arrinta qaabku asaga uga hadlay. Kolley sharci inay ku salaysan tahay iyo inay siyaasad ku salaysan tahay waa uun labadaas baan filayaa. Laakiin anigu waxaan u jeedaa oo aragtidu ay tahay su-aashaan aad su-aashay oo ku saabsan marxaladdan say ku timid.
Waxaad moodaa qaabkan hadda uga hadlaya qaar inay tahay dad wada socda, maamul iyo dowlad wada socda oo nidaam ku wada socda. Institutionadan dhisma ama dowladdu qaab walba ha ku dhisato, kor iyo hoos ha ka dhisatee, wax fara badan oo wada shaqayn mudan baa jidha, ama maamul goboleed ha ahaado ama federaalka ha ahaado. Waxaadna moodaa hadda arrintu sida ay u dhacday marka aynu ka hadalno sida madaxweynuhu u hadlay, mowqifkiisu waa caddaa. Waynu la soconnaana madmadowga ku kala dhex jira Puntland iyo federaalka, wax cad wey. Waxay isku hayaanna waxaad moodaa inay markhaati u tahay qolooyinkii Puntland waxay soo bandhigeen, taladooduna ay ahayd wax kale madaxweynaha inaysan isku hayn, laakiin ay isku hayaan talada, iyagoo ka hadlaya nidaamka loo baahan yahay in lagu wada dhaqmo. Waynu la soconnaa, ma biciidsanayo arrinta qaar ayuu ka hadlay, laakiin Soomaaliya waa federaal. Hadday federaal tahayna waxaa lagu wada socdaa consensus la rabo in la sii wado oo lasii dhaso. Soomaaliya waxay ka soo baxday, si aanu la soconnaba, fragmented bay ahayd. Qaabkii hadda dowladdii ugu dambaysay ay ku baxday iyo eedayntu waynu la soconnaa, ama Farmaajo ha ahaata xilligiisii ama ha ahaata Xasan Sheekh abaabulkiisii. Siyaasaddaanu waa jiraysaa, waana la yska hor imaanaya, danta waddankana la ysaga hor imaanaya. Waxyaabaha la ysaga hor imaanaya waxaa weye dhismihii dowladda, constitutionkii waa la ysaga hor imaanaya, dhaqaalihii waa la ysaga hor imaanaya, talabixintii waa la ysaga hor imaanaya. Waddankan waxaa weeye waa la wadaa, bottom up approach baa lagu wadaa, ma aha waddan qof keliya uu maaragtay taladiisa hayo. Ka soo qaad masalanba, anigu waxaan aaminsanahay markaan leeyahay orgigu boohinta ka weyn. Arrintaanu waxay ku bilaabatay xataa khudbadii Xasan, wax badan oo laysku biyadiidaya arrimihii horeba marka laga soo tago, waxaa u weyn arrinta qarannimada oo ay ka hadleen Puntland, qodobadoodana ku jiray oo ahaa midnimada. Waxyaabaha ay tabanayeen oo ay ka hadlayeenna waxa weeye maanta problem baa ka socda Soomaaliya, Laascaanood ka socda. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay Soomaaliya u dhaartay. Saynu la soconnana Laascaanood waxaa weeye dhibaatada haysa maanta waxay ku go'an tahay ka madaxweyne ahaan inuu mowqif cad ka qaato. Waana la soconnaa oraahda siyaasadeed ee ku wajahan meeshaas iyo mar walba ka hadalkeeda. Marka waxaan aaminsanahay pressureka madaxweyne Maraykan uu ka hadlayo, weliba ay ku salaysan xataa khudbooyin maanta ah oo madaxweynuhu jamaha uu ka hadlay, inay tahay arrin ku salaysan booyidu orgiga ka weyn ee waxqabashadii la filayey oo maanta loo baahnaa inuu ka qabto waddanka, inaad moodaa inuusan runtii sidii loo baahnaa uusan ka qaban. Marka saluug ba ka dhacaysaa, tii horey ka dhacaysaa, tanay ka dhacaysaa. Waxaa jirana in laysu sheego waa laga maarmaan. Waxaan ka hadlayana waa arrin siyaasiya, ka hadla maayo sharciga. I'm 100% certain qaar inuu sharciga arrimihiisa maaragtay iiga maaragtay xeel dheer yahay, laakiin markay noqoto siyaasadda, arrinta maanta jidha waxaan aaminsanahay iyo qaabka ay u socoto in loo baahnaa samabixin, in loo baahnaa wadahadal, in loo baahnaa soo jilcin, in loo baahnaa. Laakiin waxaad moodaa wixii maanta ummadda Soomaaliyeed public opinionka oo dhan u dhegtaagayaan, ama Laascaanood ha ahaato ama Puntland ha ahaato, madaxweynuhu inuu ka dhigay waxaan jirin. Taasaad in maaragtay.
Qaaray, adigaan ku imaado. Qaaray, isla madaxweynaha hadalkiisii baan dul istaagahayaa oo kale su'aal laga weydiiyey SSC iyo Somaliland conflictiga u dhexeeyey. Dabcan sidoo kale waxaa su'aal laga weydiiyey dabcan shaqasiinta qoyskiisa iyo waxyaabo lamid ah. Kolley sharci yaqaanna waa tahay, dowlad yaqaanna waa tahay, bal labadaas isku qabo, maxaa kaaga dhadhamay jawaabihii uu ka bixiyey madaxweynuhu?
Intaanan arrintan aad weydiisay aanan u gelinin, horta shacabka Soomaaliyeed in wax la fahamsiiyo, wax loo sheego waa muhiim. Dalkii burburay ee layidhi dib ha looga yeegleelo, gobollo ayaa xildhibaana ka yimaadeen. Maxay xildhibaanada ay u yimaadeen oo federaalka u yimaadeen? Waxay matilayaan masiirka iyo wasiirada halkaa laga soo dooranayo, laga soo magacaabay, masiirkaas inay gobolkaas iyo danaha gobolkaas inay fuliyaan. Maamulka ninka madaxda ka ah horta waajibaadkiisu muxuu yahay? Horta in la fahmo waajibaadkiisu sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka dowligaha sheegaye ma ahan inuu kasoo korboodo xildhibaanada mathilaya gobolkaas ama iyo wasiirada golaha wasiirada. Markay fadhiyaana si dowladnimaa bay u hadlayaan oo caam oo gobol kasta ah. Xildhibaanaduna waxay ka turjumayaan baahida iyo qarannimada iyo dowladnimada. Mas-uulka gobolkuna wuxuu fulinayaa Dhinaca booliiska ee horumarka gobolkaas, asagoon ka hor imaanaynin dastuurka dalka.
Taari waa dowladnimada rasmiga waxaad ka hadlaysaa.
Siyaasadda laftigeeda waxay tahay kama uu hor imaan karo, mana diidi karo masiirka meeshay u socoto. Haddaan aniga la igala tashan, anigu ma tegayo, mana yeelayo. Hadday timaado meeshaas, waxaa meel looga dhacayaa qarnimadii iyo dowladnimadii, waajibaadkii dastuurku qofkaasi ku tumanaya. Ma garatay? Xuquuqdii shacbigaa ay lahaayeen na wuu ku tumanaya. Marka taa waxaan macnaha waxaan rabaa inaan ifiyo, haddii mid ama laba ka midii ay sidaa u dhaqmaan, muxuu sharcigu ka qabaa? Maxaa siyaasadda dowladnimadu ka qabtaa? Laakiin madaxda qarannimada soo marta, midka haya iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey, waxbaa la isku soo jijiidayaayo, ha la qanciyo oo ha la bisleeyo oo ha la yeelo oo ayaa lagu jiraa. Laakiin waxaa imaan doonta maraan wada hadallada soo baxaya iyo madaxweynihii iyo maamul goboleedka ninkii madaxda ka abaa ishaysta iyo waxaasi horta way dhammaanayaan. Su-aashaadaanaan u imid. Waxaad ii weydiisay madaxweynuhu wuxuu magacaabay familigiisu magacaabay, soma?
SSC jawaabtuu ka bixiyey iyo familkiisa jawaabtuu ka bixiyey markii
Waxaan rabaa horta su-aasha uu familigiisa ka bixiyey. Madaxweynuhu familigiisu shacbiga Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Xuquuqda anigu aan leeyahay oo kale ay leeyihiin. Sidaan shaqo u rabo laigu magacaabi karaa, asna loogu magacaabi karaa. Adiga madaxweynaha ku dhalay ha tegin ma jirto. Annagu markii waxaan rabaa inaan kuu sheego, ardayda markaan ahayn ee ololihii abaaraha naloo diray, Bakool iyo gobol kasta naloo diray, ilmihii madaxweynaha, Allah u naxariistay, ayaa nala socday, gabdhihiisii baa nala socday, darbigay dhulkay nala seexanayeen. Ma garanaysaa? Markaan qaranka shaqada qaranka ku jirnay, wasiirada ilmahooda fasax bay usoo qaadi jireen. Ilmaha madaxweynaha weligood looma soo qaadin. Ilmaha madaxweynuhu shacbiga ay ka mid yihiin, xuquuq bayna u leeyihiin meel kasta oo awood ay aqoontoodu gaarsiin karto in ay dalban karaan ama loo magacaabi karo. Anigu uma arko, laakiin haddii warka la qalloocinayo, maanta xilli adag baan ku jirnaa, seebaa gabadha madaxweynaha looga dhigay la taliye? Oo anigu intee sana madaxweyneya la taliye u ahaa, maxaa ka gadisan in gabadhani gabar Soomaaliyeed waaye, aqoonna way leedahay, in laga dhigo? Anigu wax diidaya, sharci diidaya, siyaasad diidaysaa ma jirto. Arrinta kaleeto aad leedahay, haddaad iigu soo celiso, wuxuu ka yiri waxbaan ka dhahay.
Jawaabtii SSC iyo Somaliland conflictigooda ama
Muxuu ka yiri?
Wuxuu ka yiri.
Ii sheeg.
Dabcan wuxuu ka yiri dabcan arrintaas ayadaa si hoosaan u gelaynaa, waa ka xunnahay, laysma qasbi karo. Si aan caadi ahayn buu uga hadlay runtii. Odayaal ergaana xataa inay jiraan wuu sheegay. Dabcan arrimahaasuu ka hadlay. Haddii aadan taas la socon, waa ka gudbaa.
Maxaa lagu eedeynaya maanta? Ma waxaa lagu eedeynaya?
Qaar eed ma jirto, eed ma jirto. Dabcan waxaa la falanqaynayaa hadalkii. Eed wax la yidhaha, eed meel la yidhahda ma jiraan meesha.
Horta waxaan rabaa madaxweynaha maantay xaaladda dalku ku jiro iyo hawsha socota iyo maantay hadday ahaa, anigu waxaan ahaa hadda ka hor inaan soo jeedaya hadday awooddaasi jirto in ciidamo la kala dhigi karo. Laakiin maanta haddii maanta baahidaas awooddaasi aysi jirinin, ee xaaladda dalku ku jira xaalad adag ay tahay, qaabka uu u wajahay madaxweynaha iyo golihiisu ya waxay la tahay inay u ekeed qaabkii ugu habboonaa ee beesha caalamka iyo golaha ammaanka wakiilkii Soomaaliya u joogay wixii uu ka yiri waa la soconnaa. Waxaan aaminsanahay dowladdu inaysan weli indheheeda ka qabsanin, ay siyaasiyan ay maanta ku wadaan qabaa anigu.
Waay, aad baa umahadsantahay. Aan ku imaado aqoon-yahan Cabdiweli. Cabdiweliyow, dabcan markaan dhanka kala fiiriyo su-aashaas waad ku noqon doontaa hadalladii uga jawaabay madaxweynuhu labadii su'aalood, laakiin haddaan kusii gudbiyo waftigii madaxweynaha la sugahayey inuu halkan kasoo qayb galo, dabcan duruufo jira daraaddeedna madaxweynuhu u baaqday. Maxay tahay xogaha hoose oo soo baxaysaa iyo sababta uu u baaqday madaxweynaha? Halkan jaaliyadii baa ka sugaysay xataa marka laga soo tago dabcan calaamasaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan ku laabto su-aashii aad weydiisay Qaarey Qaarey. Aniga waxaan aaminsanahay in la isa saarnaado oo Soomaalidu sideeda de waxay laysku gaaraa in aaraahda iyo wixii aqoona laysu gudbiyo.
Waxaan aaminsanahay arrintan ku salaysan horta nepotismka, favorite qofku u yahay qofkiisu Soomaaliya, maamulada, ama ha ahaadeen gobollada, ama ha ahaado Waqooyi Galbeed, ama ha ahaado Puntland, ama ha ahaado Lafta Gareen, you name it. Dhibaatadaas horta mid ummadda saamaysa weeye, ma filayo qof kaliya inay gaar ku tahay. Laakiin waxaad moodaa arrinta maanta dhacday ma ahan oo keliya gabadhan. Markaynu realityga ka hadalno, waxa ka jira oo lagu eedeynayaa madaxweynaha, waxaad moodaa runta markaynu ka hadalno ummadda Soomaaliyeedna ay aan aaminsanahay qofkii danluhu waxaa weeye haddee aragtidiisu waa siduu raba uu maaragtay u arki karaa, ama dhegaystayaal ha ahaateen ama qolooyin kale ha ahaadeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in waddankii xaraash magalaan aaminsanahay, wax badan inaan la xeerin baan aaminsanahay, dad fara badan in lagu magacaabay baan aaminsanahay oo aan geyin, ama aqoon ha ahaato ama mid deer ha ahaato. Madaxweynaha runtii markaan waxaan aaminsanahay maadaama uu yahay madaxweynihii Soomaaliya, marxaladda lagu jirna Soomaaliya maanta uu u jeedo, iyadoo dhibahaas faraha badan ay jiraan oo la tirsanayo oo ummaddu ay qabaan tuhunka noocaasa, inuu gabadhiisii keeno. Waa aaminsanahay inay Soomaali tahay, laakiin waxaan aaminsanahay xurmo aynaysan ahayn, fawdayna u horseedaysaa, sababto awalba ama maamul goboleed ha ahaato ama mid deer ha ahaato, walow uusan keliya gaar ku ahayn, example inuu ummadda u noqdaba ay ahayd oo waxyaabaha noocaasa muxuu ahay laftigiisu aad iyo aad isaga ilaaliyo, iskuna daya maaragtay inuu u noqdo ummaddii ninku hogaamin kara mar walba si quality ah oo dad fara badan oo aqoon leh oo Soomaaliya hadduu isagu meelaysan yahay buu ku meelayn karaa howlahaas, runtiina isu soo dhawaasho iyo caqli iyo cilmi muxuu ahay keeni kara. Ima arrinta Sool baan jeclahay, su-aashaadii kale waa kaaga jawaabaya. Arrinta Sool, madaxweynuhu sidii dhibtaana u dhacday waxaad moodaa hashumaanka gadaya masaar bay liqday baa layidhahdaa. Madaxweynuhu dareenka international community uu qabo lama qaadan, miduu madaxweynaha uu ugu yahay muxuu ahay to SSC ama Laas Caanood lama qaadan, Soomaali miduu madaxu yahay lama qaadan. Aragtida jidhaa waxaa weeye oo loo baahanya inuu la mowqif noqdo international communityga, maadaama isagu uu meeshii mas-uul ka yahay, laakiin inuu barbareeyo oo uu isku dayo dad aan isku mabda ahayn oo qolana ay leeyihiin Soomaali u abiilgaraynayso, qolana ay leeyihiin annagu sensation, annagu go'aan baanu leenahay, waanu goosanna aan leenahay. Dhibaata hadday dhex timid, ma ahan inuu yidhaahdo dhexdhexaadin ha la galo oo wejiga noocaasa uu isku dayo inuu kusoo dhaweeyay. Waxay ahayd inuu ultimatum sidii uu uga hadlay ambashadoorka, runtii waa ku mahadinayaa, jooga Maraykanka xilliyadii ayada ahayd waxyaabihii ka dhacay oo crime against the humanity international community ama Amnesty International ha ahaato mid dheeraad, madaxweynuhu kii horseedi lahaa oo campaign ku suubin lahaa oo ka hadli lahaa oo ummadda muujin lahaa dhibaatada jidha. Taas kama wado oo keliya ah in lagu cadaadiyo Somaliland, laakiin waxaan aaminsanahay marka ummadda la nabadeeyo oo go'aan adag la qaato, dhiig badan oo daatay baan daateen, iska hor imaan fara badan iyo kala fogeyn badan baan dhacdeen, waddamo fara badan baan soo dhex galay markii dowladda Soomaaliyeed mowqif ka qaadato. Laakiin waxaad maanta Soomaaliya inay tahay hal la qalay oo arrimahaas aan ka baqayo inay yeelaan suurado kale ay yeeshaan.
Waay, aad baa umaadsantahay qaaray, sharciyaqaan baa tahay, dib baan kugu noqonayaa adiga.
Su-aashaadii weydiisa labadan tii qaaray baan ka jawaabay, aan kaaga jawaabay iyo arrintan ku saabsan madaxweynihii baa imaanaya halka ee dareenka jiray. Runtii dadkii waxay ku noqotay kadis madaxweynaha baaqashadiisii. Dad fara badan baa muxuu ahay runtii diyaarsaday su'aalo, meelo la isugu tagaa jira oo aad la socotid oo lagu karkariyo siyaasadahan iyo aragtida waddankan. Waxaa la soo gaaraya talooyin fara badan in lala tashay madaxweynahu, la yidhi xoogaa armay kugu noqotaa meeshaas. Hadda waana meel open minded dad oo ama siyaasad ha ahaato ama aan qofna ka xarig xiranayn ama aragtidooda meesha ka dhiibanaya, marka armay kugu noqotaa stalemate siyaasad.
Cabdiweli, Cabdiweli, adoo raalli aan kaa dhex galo. Cabdiweli, aan kaa dhex galo. Dadka qaarkii waxay qabaan madaxweyne Xasan Sheekh inaan looga baqin su'aalo la weydiiyo, codkar uu yahay, wixii la weydiiyo say tahay uga jawaabi karaa.
Maya, arrinta aad leedahay we like inaan madaxweynaha la promote garayno, laakiin arrinta taagan maanta waxaa weeye arrinta Soolka hadalkeeda waynu la soconnaa. British UK waa la soconnaa, istaankay qaadatay, adduunku siyaasaduu qaatay. Madaxweynaha aragtay ahaana marka qofku siyaasadda marmarka qaarkood Si kale buu maaragtay isu jahayn karaa. Saasaan ka wada.
Aad baa maasta Qaaray, adigaan kusoo noqda. Qaarayow, safarkii madaxweynaha adigoo ku noqonaya, su'aal caylada madaxweynahan dib kugu noqonaya. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay muwaadin inay yihiin. Waa sax, muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, mas-uul kastoo xil hayana muwaadiniinta Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, asxaabtiisii, ehelkiisii. Laakiin dadka qaarkiia waxay qabaan in madaxweynaha dhiirigelin siyaadaa uu sameeyey oo uu si dadban ula hadlay madaxda kale, uu leeyahay madaxay yaan waxba maaragtay la cabsi gelin iyo waxyaabo lamida, oo nin walba ciyaalkiisii iyo wasiir kasta ciyaalkiisii iyo reerkiisii markaas la taliya uu ka dhigto, soo garab fariisiyo, oo marka dhiirigelin bay taa noqonaysaa dad badan leeyahay. Arrintaas sharci ahaan maxaad ka leedahay?
Horta nin qodob sharciga oo dhahaya madaxweynaha ama wasiirka walaashiisa iyo wiilkiisa shaqo ma siin karo horta ma jirto. Waa muwaadiniin. Xaasidnimaduna ma fiicna, egoismkuna ma fiicna, laakiin xilli fawdahan ku jirnaa wixii la sheegaaba un waxun laga sheegayo. Taas horta waqti in layskaga qaada maahane. Wasiirkii walaalkiis aqoon bidaya ya hadduu shaqo siiyo ama uu wasaaradda shaqada arrimaha u geeyo, mataqaanaa, ilaa nin walbaba hadda anigu beri haddaan tago qabiil u tegi maya, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadaan u geynayaa CV-gayga. Haddaan shaqo ku helo uu iga aqoon badan yahay ama iga khibrad badan yahay, hadduu qaato la yidhaahdo maxaa loo siiyey? Anigu fiiri, war dalka mid aan ka hadalno, maxaa dalka iyo dowladnimada iyo qarannimada maxaa dan u ah aan isweydiino. Haddii gabadha madaxweynuhu aysan aqoon u lahayn oo hooyo guri ay tahay, maxay ka qabanaysaa meesha la yiri? Haddii la hayo faylkaas ha la keeno. Laakiin dad gabadh aqoon-yahan oo graduate ahoo soo shaqaysay maxaa loo siiyey? Iska xagxagashada mataqaanaa xilliga burburka iska timaada waayo. Taas yaana waqti iskaga qaadin.
Waayo, ka soco.
Midda ah madaxweynaha imaashihiisa, war horta waxaan la yaabanahay madaxweynaha kasoo qaab imaanaya, madaxweyne prime minister wadankaanu la kulmaya, kuwa inta xalay maxay ka wada hadleen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya xalay? War laba madaxweyne iyo safarkiis iyo maxaa la maxaa idinka khuseeya? Problemkana haystaaba waxa waaye kulligeen baa wada siyaasiyiina, kulligeen baa waxaan rabnaa fadhi ku dirirka inaan ku wada hadalno. War madaxweyne baaqday, hawsha u taalla ma taqaanaan, jadwalkiisa ma taqaanaan, keebaa priority ah, maxaa maanta haysta? War ninka xabadda aad aragteen ku socoto oo habeen iyo maalin dadkiisii iyo shacbigiisii la qarxinaya aad ku aragtay, oo maalin walbaba dadkiisii daawo iyo wax u raadinaya, ma waxaan waqti iskaga qaadaynaa walaalayaalow? Muxuu madaxweynuhu u imaan waaya? Madaxweynaha nimanka rabaa inay su'aalo weydiiyaan, madaxweynihii koowaad oo Soomaaliya intuu soo fariistay Soomaali weyn yiri kaalaya, waxaa rabtiin isweydiiya, Xasan Sheikhaa laga hayaa geesinimo ee laleeyahay gabadhaada maxaasaan u yeeshay, maxaa kan ka yeeshay, maxaasaan u yeeshay? Ninka kaleoo madaxweynaha soo istaagay publicly, iska daa Londontan afarta qof iskugu imaanaysee, intaasoo shacbiyaa iskugu yimid. Marka annagana waktiga ha naga qaadinina qoladinka meediyaha, shacbigana waktiga ha ka qaadinina, ha lala yimaado wax ummadda aan u sheegno.
Qaaray, aad baa mahadsan tahay, Cabdiweli.
Gabar shaqaaleeye iyo safarkiibuu ka baaqday iyo duulaanta idin haysaa tiro badan, annaga nama haysana daayinamayo.
Ralla, ralla, Qaaray, waa kaa yeela, waa kaa yeela.
Waa kaa yeela. Horta waxaad moodaa when it comes to dadka marka loo appeal garaynayo, doesn't mean in maaragtay ama madaxweyne laga soo horjeedo. Aragtida dadku qof walba meel buu maaragtay ka laangoostaa. Ma aha aragtidu madaxweynaha marka la leeyahay su'aalaa loogu talagalay, dadka ugu talagalaya waa dad aqoontaas leh, ama siyaasad ha noqoto ama bideer ha noqoto, bowsane uusan jirin. Balse waxaan aaminsanahay waxa keliya oo ujeeddadu tahay siyaasadda waxbaa lagu saxaa. Meelahan la isugu yimaado oo dadka aqoon-yahanada oo arrimahaas bartay ay isugu yimaadaan, madaxdu markay timaado aaraahdooday soo jeediyaan, visionkooday soo jeediyaan, siyaasadooday soo jeediyaan. Waxaa markaa lagama maarmaan ah in la su'aalo si loo helo, ma garanaysaa, aragtida qofkaasu qabo, si wax loogu toosiyo. Horta muhiimaddu taas weeye. Midda hadda aynu ka hadlaynaayo, waan aaminsanahay siduu u sheegay Qaaray, gabadhu inay xaq u leedahay inay noqoto maaragtay madaxweynaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waddanku markii madaxweynuhu, walow aynu ognahay gabadhu inay xaq u leedahay, ka fursan waa waxaan ahayn inaysan hawshaas oo kale u dhicin. Sababta waxaa muuqata Inay noqonaysa arrintaasu arrin sidii horeba aanu sheegay, anoon ka labalabayn baana maamul goboleedyadu nepotismkay ku jiraan, mid walba wiilkiisiibuu wataa, mid walba mideetiisata. Dhaqan xun oo loo baahan yahay Soomaaliya in laga bedelna weeye haddaynu rabno inaynu wax noqono, laakiin inaynu u kala abiil garayno kan iyo kan iyo kan wax cuntaba maaha. Imaa hadday noqoto siyaasadda Soomaaliya ku jahaysan maanta, maxaa loo baahan yahay? Anigu aragtay aan saan qaba waxa dhibaatadan Soomaaliya haraysay together markii ummaddu ay ku midowdo wax ummadda u wada cuntami kadha oo transparency oo muuqdo, hadday noqoto shaqaalayn, hadday noqoto hantida dowladda, hadday noqoto maamul loo siman yahay, hadday noqoto nabad ilaalin, hadday noqoto arrimaha hadda uu ka hadlayo sharciga, ma garanaysa, waxaas faraha badan in la iswaafajiyo. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida maanta uguma badiso, waxay uga badisaa oo keliya dareenka keliya oo ay aaminsan yihiin in ay muxuu ahay wax ku goostaan.
Aad baa maasta Qaarayow, su'aal baa kuu taagan halkan, su'aal baa kuu taalla, Qaarayow. Dhanka sharcigana aad baad ugu adag tahay, inkastoo Soomaalidu la jiifiyaano bannaan sharciga isticmaalay. Labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa lasoo doortaa, juhdi badan iyo kala dhimasho iyo rafaad bay ku yimaadaan golaha. Ummadda Soomaaliyeed baad matashaan baa la yidhahdaa, iyo weliba dowlad goboleedyada. Haddii khilaaf uu dhex yimaado dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalkana, hal neefaan ayna ma gowrici karaan, waxna kama qaban karaan, mana dhex geli karaan. Ma waxay u joogaan golaha baarlamaanku iyagu meesha labada gole golaha baarlamaanka marka la fiiriyo, ma waxay meesha u joogaan in sharciyo lasoo karkariyay ay gacmaha u taagaan iyagoon weliba aada uga doodin, iyo inay mushaar ku qaataan hoteelada magaalada Muqdisho, haddaysan xalka keeni karin dowlad goboleedyada matala kareen?
Wallaahi waxa la yidhi hashu maankayga ka dayma masaar bay laqday. Weli idinkama hayo dagaalku halkuu maraya, dowladdu halkay maraysaa, daawo ma heleen maanta, halkee la marsiinaya dadkii macawisleydii maanta daawo ma heleen?
Waa kala topic.
War qarannimo iyo dal iyo waxaa la sheegayo, walaalkay profesorka arrimuhu ka hadlayo, war markii reerku dego oo reerku roobka dego oo xooluhu la soofsado, reer waxaan maqli jiray luxus buu ku jiraa reerku. Markaasaa ku luxusi muxuu yahay? Waa marka reerkii intuu degay biyo la'aan yahay, xoolihii uusa furan, gaaji jirto, biyo la'aani jirto, safarkiina biyo loo diray. War dalkiiba ma degin. Waxa aad ka hadlaysaan iyo gobol madaxweyne iyo dowlad goboleed baa waxay la dagaashay dowladdii. Kuwaani baarlamaanadu labadan aqali ma dhexdhexaadiyaan. War jooga, war Ilaahay ka baqa, war aan u soo noqonno qarankan iyo see lagu badbaadshaa. Aan markaa ka bacdi gabar madaxweyne iyo mid kale iyo gobolladu ayaguba sidoo kale ku hayaan sida Cabdiweli sheegayo. Aan u soo noqonno, bal horta dalka aan difaacano, dalka nabad aan ka dhigano. Labada golo aad leedahay kala dhaxsho. Horta nimanka aad leedahay hala dhexdhexaasho ma siman yihiin? Ma laba wiiloo dirirtayba? Waa maya. War adeeru maamulkaasaad joogtaa, ka shaqee awaamirta dowladda iyo federaalka iyo qaanuunkana ku shaqee. Soo maadan garan? Wixii project aad wadana dowladda iyo golaha wasiirada usoo gudbi, system mar. Aniga haddaan la isoo marin, aniga hadduusan igala tashan, anigu haddaanan la dhihin, anigu ma yeelayo. Markay taasi jirto, wax laga garabo iyo wax gole la geeyo midna ma aha. Dowladnimadu nidaamay ku shaqaysaa. Aqalada aad sheegaysaa sharci iyo dastuur iyo nidaamay ku dhisan yihiin. Waa sharci dejiyaal, waa siyaasadda hogaamintii dalka. Ma garateen? Halkaasay geedu aadaa. Ma ahane madaxweynihii baa diriirsannahay, anigu shirki ka qayb geli mayo, talada Soomaaliya meesha lagu goynayo anigu ma fadhiisanayo haddaan marka hore la ii imaanin. Horta adigu maxaa tahay? This is the definition. Waxaa la rabaa in la qeexo mas-uulka gobolkow maxaa tahay. Ma isku soo istaag, ma la legdami kartaa, mase isku soo taagi kartaa madaxweynaha iyo dowladda qaranka federaalka?
Way dhacday, horey u dhacday, weligeeday dhici jirtay. Teeriya federaalkan markaan qaadanay aan
Markay dhexaysa mataqaana Madaxda dulqaad bay muujinaysay, waa la soo xiri karay ama meeshiisaa lagu xiri karay ama markuu Xamar yimaadaa la xiri karay.
waa la isku taagi jiray.
Laakiin waxaa la Soomaali isku soo raasa, dal burburay dadkiis dulqaadkiis ayay ahayd, welina waa midda lagu wado. Marka markay tahay nidaamka dowladda fadhiisaan, markay tahay waxaan ka turjumaynaa maxay dowladi tahay, Dastuur muxuu yahay? Federaal muxuu yahay? Awoodda maamul goboleedku ilaa heerkay bay gaarsiisan tahay? Masiirka ummadda ma ka hor imaan kartaa? Tala hadday qabta halkay u soo gudbinaysa? War nidaamkaasaan ku soo kornay dowladnimada aan ku joognaaye.
Hal su'aal baa igu kaa dhiman, qaaray, waan ku soo noqonaa. Cabdiweliyow.
I just want to add a little. Horta mareenka aad baan ugu mahadinayaa qaaray, laakiin waxaad moodaa qaarayow qareenkayagii baa tahay, ma garatay?
Cabdiweli, adoo raalli ah,
Runtii waxaad loo baahan yahay, markaan anigu ka hadlayay nepotismka, waxaan isku dayay, because my ambition waxaa weeye ujeedadeedu Soomaali inaan wax ka noqdo. Soomaali waxaa wax uga noqon karaa cadaalad markaan uga hadlo siyaasaddeeda. Waynu la soconaayo maanta arrinta jidha oo Soomaaliya ku jidha, dadku cujub caaqubaaligu ku jiray. Madaxda maanta joogta waxaa loo idmanayey oo aynu la soconno. Markaynu cadaalad ka hadalno, waynu ka hadlayna. Horta marka ugu horreysa arrintan ku saabsan oo aad tiri aynu ka hadalno madaxweynaha, ninkii ugu horreeya u qiray baan anagu ahaa waraysigaygii baan filayaa. Shabaab dagaalka uu la galay, raganimada uu suubiyey, waxayna ahayd barnaamij markaa ku saabsanayd Shabaab oo sida uu u sheegayo Shirwac arrimaha markaa looga hadlayo aan tan khusayn. Balse waxaa weeye hadda maadaama aad la socotid wixii horay u dhacay Soomaaliya, maanta Puntland waxay soo bandhigtay qodobo ay leedahay waxaan diidannahay oo aanu ku diidannahay madaxweynaha. Waxaa weeye waa qodobada sharci yaqaanna waa tahay. Marka horta anaa kuu soo bandhigaya, waxaana filaynaa arrintaas inaad maaragtay aad uga hadashid baan u baahnayn oo laftigo dadka soo qoray waa legal.
Way
Midda labaad oo aan ka hadlayaa waxaa weeye Soomaaliya cujub caaqubaale baynu ka hadlaynay, adigu waa ka hadli jirnay, nabadaad ka hadli jirnay, anigu waa u abiil garayn jiray, waana ku khasboonna. Madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh geel buu qalaya xilligii Farmaajo, soo garan mayse, fig mala buu lahaa, ma garanaysa? Saasoo ay tahay waanu hadlaynay oo Farmaajona waxaanu lahay war joog adigu ka daa ummadda mid deer, isagana waxaanu lahay war muxuu ahayte war aashaa soco, laakiin waa Waddani baanu weli lahayn oo nin Soomaaliya baanu ahay. Maantana madaxweynuu noqday. Marka horta arrinta lama wejiyeeyo cadaali Soomaaliya baan kugu ogaa runtii. Haddana calankii baa kaa dambeeyey, kugumana ogi qaarayo ma
Xafiis kale xiran buu fadhiyaa abukaatuhu.
Marka qaaray ujeeddada aan ka wadaa waxaa weeye arrimaha Puntland sheeganaysa innagoon qofna maaragtay oran kaasaa xagga iyo kaasaa mid deer ah layskuma hayo job description. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ka hadlaynaa marka shaksi ahaan waynu dareemi karnaa innagu animosity-ga ama siyaasadeed ama waxyaabaha ka dhex dhici kara ayaga, laakiin waxa laga hadlayaa waxa weeye oo meesha taalla arrimahan ku saabsan Puntland masiirkeeda iyo capacityga ay leedahay. Keliya aan rabaa maanta keliya inaan ku daro adoo iga raalli ah Shirwacow, apology. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka hadlay arrimaha arrimaha doorashada Puntland.
Waqtigana waa hayaa, waqtigana waa hayaa, Cabdiweli. Soo aruuri.
Markuu ka hadlay runtii aad iyo aad iyo aad buu uga hadlay. Glooming image maaragtay buuna ka baxshay. Wuxuu yidhi maaragtay isagoo ka hadlaya kuna beegaya Deni maaragtay inuu isbeddel suubiyo oo uusa ama wax ku darsan ama dadka mideer abiil noocaas. Waxaan aaminsanahay marka aan rabaa inaan hadalka jawaabta ay iga tahay ay tahay Puntland ma dhacayso in geel loo qasho. Macnaha waxaan ka wadaa geel loo qasho dad mucaarad ah oo doonaya. Waxaan isku dayaynaa nidaamkii sida madaxweynuhu u sheegay iyo sida dadka faraha badan u qabaan oo Puntland xilli bay lahaan jidhay xilligeeda si nabada, ma garanaysaa, qaab walba ha ku dhacdee in maaragtay loo waxeeyo.
Way Cabdiweli, su'aal ii taallay xoogaa su'aalo kalaad dhex gasho waa iga boobtay. Qaaray waa u soo noqonaa, gabagabadaan u soo noqonaa. Qaaray, iisoo koob su'aashan, su'aashaadi adiga aad lahayd waaye. Cabdiweliyow, ma waxaa jirta arrin ku saabsan arrin dhanka hawada oo ka dhexaysa federaalka iyo Puntland?
Arrintaas waa laga sharqabinayaa, impact weyn bayna ku leedahay arrintan. Saynu ula soconnaba hawada marka aynu ka hadalno, lawyerkuna waa joogaa kolle. Hawada markaynu ka hadalno, waddanku intay ka maqneed waa la garanayaa. Xilligii Farmaajo la soo ceshay, juhdi badan baa ku baxay. Waynu la soconnaa eedeymo fara badan baa ka yimid xilligii Farmaajo dhinacaas iyo Jubbaland, eedeymo fara badan. Waxaanu la soconnaa marka maanta wixii lagu eedeynayay shalay Farmaajo inay ka muuqato meeshaan oo la isku dayey in maaragtay la isku dayo xataa tegitaankii Ama waxyaaba iyadoo la isticmaalayo fara badan oo ama baayacmushtar ha noqoto ama dhaqan ha siyaasadeed ha noqote in la gelinayo cadibaad. Waxaase kaloo aan kelmaddaa ku daray, halista aan ka baqayaa waxay tahay diyaaradahan waxaad moodaa inaysan ahayn that important impact male, laakiin waxaan maqlayaa dad u durbaantamaya cunaqabataynta hubkaa la qaadaya. Khatarta aan ka baqayaa waxaa weeye arrimahaasu hadday dhacaan impact kale inay yeelato ummadda.
Oo soo tii Soomaalida albaabadaan garaacayno hana laka qaado cunaqabataynta hubka oo Qaramada Midoobay iyo adduunka.
Oo hawadii baan calfan weynay, ma hub baynu calfanayna? So isku layn mayno.
Waaya, qaaray kusoo gabagabee labadaas su'aalood haddaad war ka haysid. Cunaqabataynta hubkuu taabtay bal oo walwalka uu ka muujiyey Cabdiweli iyo weliba taas hawada, haddii qaladaada uu jiro dhanka sharciga. Soo dhow.
Aniga markaad ii yeerayso meel dowlad iyo nidaam looga hadlayo horta iigu yeer. Meel reero iyo qabiilo iyo isdifaac iyo hubbaa imaanayo waa dagaalaa dhacaya iyo horta aniga yaa la iigu yeerin. Aniga ha la iigu yeero, walaalow, iigu yeer maxaa khaldan, sharcigu muxuu qabaa, siyaasaddu maxay tahay. Nolosheeda intaasaan ku dhex jiray, welina ku dhex jira.
Isla iyadii bay ka mid tahay wixii Soomaaliya gudaheeda.
Soomaaliya, Puntland Soomaaliyay ka mid tahay. Madaxweynaha Puntland wakiilo ayaa gobolkaas mathila, masiirka ummaddaas siyaasiyan iyo qaanuuniyanba wakiilo ayaa u jooga dowladda federaalka ah. Go'aanka ay qaataan ee federaalku qaato ayay fuliyaan madaxda gobolladu. Ee madaxweynayaasha gobolladu tala gaara iyo masiir gaara iyo awaamir gaara oo ay leeyihiin total ma jirto. Cabdiweli iyo ninkii kaloo haya profesorku dood ha u yimaadaan qaanuuni ama siyaasi ah. Barnaamijka jaangooyada dowladda federaalka, Baarlamaanka Federaalka labadiisa aqal baa lagu gooyaa. Hawo ha noqoto, biyo ha noqoto, kalluun ha noqoto.
Su-aashii ahayd labada aqal markaan ku weydiiyey waad ka gaabsatay.
Maya, waxaan uga gaab, fiiri, qaanuunku
Aysan waxba qaban karin, haddana waxaad leedahay ayagaa wakiilla ah. See marka isu qabanaysa labada su'aal?
Nidaamka dawligaahi masiirka federaalka labadaa aqal buu yaalaa. Gobol dhihi kara anigaa gooni u wata iyo anaa gooni u ah iyo cid hawada ee Puntland ama Galmudug ee dhibaatayn kartahay ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeed meelay joogaanba hawada ayagaa iskale, badda ayagaa iskale. Madaxweyne dhihi kara anaa cuqabataynayaana ma jiro. Fiiri, madaxweyne dowlad gaara maaha, soo maaha? Shacbiga Soomaaliyeed bir jooga, Galmudug jooga, Hirshabeelle jooga, meelheble joogahay, baddan iyo hawadan ummadda Soomaaliyeed baa iskale inay wada ilaashatana waay. Puntlandna waa dadka lafdhabarka dowladda Soomaaliyeed, meelay joogtaba weligood difaaca oo u taagan. Ma garanaysaa? Ma ku eedaynaayo dhabarjebin iyo qarannimo bay ay dhabar jebinayaan. Ciddii ku eedaysana ka yeeli mayno, waa markii runta laga hadlo. Laakiin marka laga hadlayo masiirka qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, walaalkeed wuxuu leeyahay cunaqabataynta hubka yaan la qaadin. Ma la qaba anigu. War see dalku ku xoroobayaa? Dalka see lagu difaacayaa? Qabiil dagaal waa dhammaaday, qabiil qabiil ku duulayaa wuu dhammaaday. Maanta qarannimo iyo dowladnimaa la dhisayaa. Haddaana annagu nidhaahno hubka yaan la qaadin, cunaqabataynta ha saarnaato, dalkan seebuu dowlad iyo qaran ku noqonaya?
Qaaray, abukaata Qaaray, waqtigii baa haya. Waxaan rabaa labadiinaba idinkoo mahadsan, Cabdiweli hal daqiiqa ka yar baan ku siiyey, dardaarankaaga iyo waxaad kusoo gabagabayn lahayd. Qaarayna waa usoo noqonaya, waqtigii baa haya, adoo raalle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Qaaray waa runsheeg, qareen ha ahaado, waa
Waa qareen, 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 qareen kuma kaftamaya.
Ha ahaado, laakiin waxaan qabaa fiilkiisa inuu maaragtay ku ekaado inay fiican tahay ka hadalkiisa. Sababta waxaad moodaa marka wax laga hadlayo politicska laga hadlayo is personalized maaragtay ma aha, waa araah la soo gudbinayo, qofku isku dayayo inuu maaragtay fekerkiisa iyo waxa uu qabo maaragtay ku caddeeyo. Marka God forbid yuusan u qaadan maaragtay si kale. Ima arrintan Soomaaliya, waxaan aaminsanahay markii la wada shaqeeyo, waa hadalkayga waa ku celinaya, oo transparency u dhaco, haddii ama gobol ha ahaato, gobolku degmi u baahan yahay.
Degmada gobol.
Cabdiweli, soo aruur, soo aruur dardaaranka la dardaaranka hadda kaas gaay.
Dardaaranka marka anigu waxaan ku salayn lahaa cadaalad inay noqoto number one, ummadda Soomaaliyeed u noqoto. Taas markii la helo baa wax imaan karaan. Aad iyo aad baana idin mahadinaya, waana mahadsantihiin.
Aad baa maasta Qaaray, hal daqiiqa ka yar iyo qodob dardaarankaaga ugu dambeeya, insha Allahu tacaala, adoo raalli.
Aniga dardaarankaygu waxa waaye shacbiga Soomaaliyeed, madaxda maamulada, madaxda federaalka, waxaan baaq u dirayaa in badbaadada dowladnimada iyo qarannimada in lagu dadaalo, wax walbana meel la iska dhigo, la isku tanaasulo, la iska daayo waxaan meel gaaraynin, ummadda Soomaaliyeedna aan waxba u ahayn. Adinka mediana waxaa idin leeyahay, marxaladda maanta taagan dalka, ama Laascaana ha ka taagnaato ama gobollada koonfur iyo waqooyi meesha rabta ha ka taagnaata, ka hadla seebaa qarankani loo badbaadshaa, dowladnimada loo badbaadsaa, see shacbiga Soomaaliyeed u guulaystaa, see cadaalad lagu helaa. Intaasaan leeyahay.
Aad baa umahadsantaa, Qaaray. Dhankeena saxaafadda eedayn badan baad usoo jeedisay. Waxaan xaq u leenahay inaan mar walba wixii taagan markaasi ummadda usoo bandhigno, abla ablayno, falanqayno. Intaan qarannimo ka hadli karnay waa ka hadalnay, intaasi waa dadaalayna. Hadda xataa barnaamijkaan aan ka hadlayno waa qayb ka mid a arrimaha aad ka hadlaysid. See xal lagu helaa, see heshiis loo noqdaa, see ummaddu isu raacdaa, see shirkii may loo qabtaa, see madaxweynaha maxaan ku dhaha hadalladiisa maaragtay maxaa kasoo noqday. Inta aad ka hadlaysaan haddaba aan ka hadlaynay, saxaafadduna mar walba arrimahaasi ka hadashaa. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey iyo weliba abukaate Cabdulaahi Qaaray, waxaan idinkaga tegahayaa barnaamijka mid intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabad gelyo.